Waxaana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kaftankii Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda waxaa isku soo dubarada inoona diyaariya Cali Xaraare. Bal haddaba Cali Xaraare ayaanu weydiin doonaa bal kaftanka siyaasadda isaga ayaa inoo wadi doona. Cali Suuda.
Waad mahadsantahay Yaasiinow. Waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamaya dadweynaha inagu xidhan ee daawada barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda. Qodobo badan baan kusoo qaadan doonaa.
Sax.
Waxaan se ka bilaabi doonaa maanta oo ay xiisaddu ka taagan tahay magaalada Buuhoodle.
Haye.
Sidaan la soconno, abaar baahsan iyo cudurro iyo colaad ayaa intuba iminka Soomaaliya badankeeda ka jira gobollada.
Haye.
Ilaa 500 oo qof ayaa ku naf waayey oo ku dhintay dhibaatooyinka ay reebeen abaaruhu iyo cudurkan iminka la yidhaahdo kalooraha ama shuban biyoodka.
Haye.
Magaalada Buuhoodle ilaa 700 oo qof ayaa jiifa cusbitaalada ama cusbitaalka Buuhoodle iyo weliba meelo kale oo loo qoondeeyey in la jiifiyo dadka cudurkaasi uu asiibay shuban biyoodka. 700 waa number aad u badan. Buuhoodle maalintii waxaa dhintay 8 qof. Dadkaas runtii waxaa ka soo qayb galay oo in ay dadka wax la qabtaan markaas usoo tafaxaytay dad fara badan oo ajaaniib iyo ummadda Soomaaliyeed ba isugu jirta. Waayahay, waxaynu eegi doonaa ilaa iyo saddex diyaaradood oo gargaara baa tegey Buuhoodle. Mid waxay ka timid dowladda federaalka oo iyada u siday dawooyin dadkaasi xanuunsan ama cusbitaalada ku jira. Waxaa kaloo jiray diyaarad labaad oo iyaduna Kuwait Jimce Khayriya ay soo dirtay oo iyana dawooyin siday. Waxaa iyaduna jirtay diyaarad kale oo saddexaad, Yaasinow, oo aynu ka hadli doonno, oo sideed nin oo Maraykani ay saarnaayeen oo iyada u timid sahan, isla markaana u siday tallaagada lagu qaboojiyo ama qaboojiyaha dawooyinka gargaarka lagu keeno.
Haye.
Waaya, intaa kadib maxaa dhacay? Diyaaraddii saddexaad ee ka timid magaalada Muqdisho oo ay saarnaayeen sideedda nin ee Maraykanka ah ee siday qaboojiyaha ayaa marka ay soo gashay hawada Puntland khasab lagu fadhiisiiyey.
Waa sax.
Waxaa khasab ku fadhiisiiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Camey, sida isaguba uu hadaladiisa ku sheegay ama aynu kusoo bandhigi doono hadalkiisa qayb ka mid a.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay, ma tegi kartaan Buuhoodle.
Haye.
Dhibaato kasta oo ka jirta Buuhoodle waxay ka tirsan tahay Puntland. Ciddii gargaar u geynaysa, ciddii kaleba waa inay soo maraan Garowe.
Waa dhibaato wey.
Marka qolada diyaaradda wadatay markii amarka loo sheegay telefoonka way baqeen in madfac lagu ridaba dee.
Haye.
Markaasi ay u raaligeliyeen Puntland ayay soo degeen.
Haye.
Airportka ayaa sideeddaa nin lagu qaabilay. Cabdixakiim Camey oo madaxweyne ku-xigeenka ah qura ayaa qaabilay. Dabeetna wuxuu weydiiyey simbal waxay u socdeen. Waxaan u socnaa Buuhoodle. Diyaaraddii dhammeed la soo dejiyey. Okay in buu yidhi, haddana iska duula.
Intaasun buu weydiiyey.
Intaasun buu weydiiyey.
Haye.
Marka intaasi wuxuu doonaya inuu tusuun awooddiisa Buuhoodle wixii la geynayo in loo soo maro Garowe ama Puntland.
Haye.
Okay, marka ugu horeysa Cabdixakiim Camey waxaa ku tirsan yahay Buuhoodle.
Haye.
Waa nin ka soo jeeda Buuhoodle.
Haye.
Waa meesha ku dhashay. Dadka dhimanaya ee nidhi iminka 700 oo qof baa jiifa, half of them waa dadkiisa, waa ehelkiisa.
Wehelkiisi.
Weliba dee reerka uu yahay, jifada uu yahay ee Buuhoodle, dadka dhindhimanaya oo dhan waa raggiisi.
Haye.
Marka ninka raggiisii leh ama dadkiisii leh yaan dawooyin loo geynin, diyaaraday soo noqo, haddii doonaan ha dhindhintaane, dee horta ma garanayo macna u joogo oo wakiil uga noqdo gobolkaas.
Haye.
Number two, waxaan eegaynaa ahaanshaha uu ku doodayo madaxweyne ku-xigeenku in Buuhoodle ay Puntland ka tirsan tahay.
Haye.
Inagu barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda, magaalo heble ayaa Somaliland ka tirsan iyo magaalo heble ayaa Buuhoodle ka tirsan Puntland midna uma jeedno. Laakiin waxaan eegaynaa xagga bini'aadnimada, xagga siyaasadda maaha. Buuhoodle xagga bini'aadnimada ma Somaliland baa ka tirsantay, ma Puntland baa ka tirsantay, ma federaalka ka tirsantay?
Haye.
Marka ugu horeysa waxaa gargaar u keenay federaalka.
Federaalka.
Number two, waxaa gargaar bini'aadnimo iyaduna la soo gaaray oo ambulance u keenay, dawooyin u keenay Somaliland.
Somaliland. Haye.
Koosaro timira Puntland uma geyn.
Waxba ma ginba. Dadkaa dhimanaya.
Dadkaa dhimanaya.
Ajaib.
Marka dadkaa dhimanaya haddii aadan xabad asbroy u geyn, annagay naga tirsan yihiin, haddaan Puntland nahay, waxba ku qaban maysa.
Waxba ma samayn karto.
Waxay fiicnaan lahayd markan ay dhindhimanayaan inaad markaa dee ku murmursato tiraahid, alla iminkaa dee dhalashadii iyo hawsha aad yar isticmaali kartaan. Dabeetana dadka waxaad tirahdaan Puntland bay ka tirsan yihiin oo U geeya roodhi, u geeya oo cunto u geeya oo dawooyin u geeya.
Sax.
Waa meel mar. Cabdixakiim Cumar Camey horena wuxuu yidhi annagaa horena uga joojinay diyaarado hore, iminkana ka joojinayna. Marka cunaqabatayn bini aadamnimo ayuu Cabdixakiim Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, uu ku hayaa meeshii uu ka soo jeeday. Barana kuma hayo, Burtinlana kuma hayo, wuxuu ku hayaa Buuhoodle oo dadkiisiia.
Cunaqabatayn.
Runtii dad fara badan oo gobolkaa ka soo jeedaya, kuwa Soomaaliyeedba, ayaa aada uga xumaaday in gargaar loo wado dad dhimanaya oo tabaalaysan, in nin uu yidhaahdo hor istaagu yidhaahdo looma geen karo.
Waa sax.
Bal hor hadalkiisii aan idin hormariyo, daawasho wanaagsan.
Wafdigu markiisii hore wuxuu ahaa wafdi runtii si qaldan usoo maray meesha. Wuxuu doonayay bilaa sharci inay kusoo galaan dalka Puntland, kusoo galaan Buuhoodle, kusoo degaan. Dabadeetana annagoo isticmaalayna dhinaca wasaaradda duulista hawada Puntland ayaanu nidhi waa in la hubiyo ciday u socdaan, waxay u socdaan, meesha ay ka yimaadeen. Nimankaasi waxay ahaayeen 8 xubnood bay ahaayeen, 7 ka mid ihi Maraykan bay ahayd, ninka kalena Australian. Hawada Buuhoodle Puntland baa xukunta, waa hawo Soomaaliyeed weeye. Diyaaradda imanaysa diyaaradda Ethiopian oo lasoo karaystay bay ahayd. Buuhoodlana dejin karta kana duulin karta. Waad ka waraysaa diyaarad hore oo aanan ogolaynba inaan u diidnay inay meesha cid ka qaado. Haddii aanan ogolayna cid ku degi kartaa ma jirto. Imikana waan leeyahay, hadhowna waan leeyahay, qof kasta oo kusoo degaya Buuhoodle waa inuu ka haystaa wasaaradda duulista hawada ee Puntland uu amar ka haystaa iyo fasax tiibay ogola.
Cajaayib.
Waad aragtay Yaasiin, soo ma?
Arrin aad.
Waayahay, diyaaraddii oo tagtay Buuhoodle oo Cali Khaliif Galaydh uu qaabilay isla sideeddii nin ayaan iyana ku daawasiin doonaa. Sideeddii nin ayaa yaaban ee Buuhoodle u waday dawooyinka oo marba meel la istaajinayo. Annagu waxaanu nahay xagga, annagu waxaanu nahay xagga. Siyaasad ahaan ninka halkaa jooga isagu ma haysto. Bal Cali Khaliif iyo diyaaraddii iyo sideeddii nina Maraykanka iyana daawasho wanaagsan.
Wafdigan inaan soo dhoweeyo. Wafdigana waa 8 nin oo dalka Maraykanka ka yimi iyo nin oo waddanka Norway ka yimi oo siyaasi weyn waddankaas yaa isna ahayd inuu la socdo. Nasiib darro lama socdo, sababta weli maanan ogaan. Dadkana hadda sahan bay u socdaan. Diyaaraddan baahidii weynaydaynu u qabnay alaabta caafimaadka dee laguma talagelin, diyaaraddanna wax inay sooba qaado kuma talagelin, laakiin sahan bay u socdaan. War wax siyaasada dadkana uma socdaan. War dadkanu siday inoo caawin lahaayeen Ilaahay wuxuu inaga sii. Dadkan waxay u yimaadeen inay magaaladan iyo dadkan bartaan, wixii aynu ka dalabnana ay gacan inaga siiyaan.
Waa arrin cajaayib. Haye, taasna waa garanay.
Taasna waad garatay. Waaya, Buuhoodle intaynaan ka bixin ayaan qodobkaas sii raacinaya. Gargaarkii la geynayey not only Buuhoodle, laakiin meel kastoo Soomaaliya ka mid ah. Horta Soomaaliya rag baa u kacay, qurba joog ayaa u kacday. Diyaaradda gargaarka sidee dawooyinka ee la geeyey Buuhoodle hal nin baa keenay.
Hal nin baa
Eeg, nin walba kartidii moogtay. Hal nin baa Kuwait ka soo qaaday oo Carabta la hadlay oo ka soo dejiyey airportka Buuhoodle diyaarad dhanoo dawooyina, halka dowladda ay mararka qaarkood keenayaan. Nin reer Buuhoodle af Carabiga aad buu yaqaanaa dee.
Hadday barteen.
Waxaan moodayay in Cali Khaliif Ingiriisi in intaas iyagoo Carabi ku hadlaya ayay ka soo dejiyeen meesha. Waynu ka gudbi doonaa. Diyaaradaha meelaha dhulka la wada geynayo ee gargaarka la geynayo, ha u qaadanin in dadkii xanuunsanayey iyo dadkii dhindhimanayey ay dhammaantoodba wada gaadhaan. Dhuusamareeb, Baydhabo, haddii Ilahay ku reebay Burtili eriyadeeda, Sanaag, siday ahayd ma gaadho. Dad baa dhexda ka qabsada, dad sidaadaa suura gashan ayaa loo geeyaa sometimes cuntadii Oo cuna.
oo iyagaa cunayaba.
Waxaan kusoo qaadan doonaa Buuhoodle oo kale. Buuhoodle waxaa jirta hay'ad cuntada geysa meesha iyo dawooyin.
meesha
Hay'addaas waxay u dhiibtaa niman la yidhaahdo Al-Ictisaam oo wadaado.
Ictisaam.
Imika de wadaadada kuwi la arki jiray maaha, surwaalkun baa loo gaabsanaya oo dabeetana waxaa gumad laqaysa adna.
Waad dejinaysaan.
Waxaad eegtaa culimada Soomaalida in badan oo wanaagsan baa ku jirta. Waxaa ku jira nin culimada Soomaalida ah oo aan taajir ahayn ma jiro, meel kama shaqeeyo.
Maba aragayno.
Waa millionaires.
Waa millionaires.
Ha.
Haye.
Marka dhinaca businesskana hawlo waaweyn ba qabtaan dee.
Ah, shaqooyinkooda waa wataan.
Iminka ninka haysta Hargeysa electriga culamada Soomaaliyed ba ka mid yahay.
Ah, waa dadka ugu waaweyn.
Soo maad garan? Teleefoonadan markaad la hadlaysid u dirtid Soomaaliya ee sida Maraykanka Nambarka maya Maraykanka watay bilaash ku hadlaysid, culamadaa leh iyo qaar kaloo badan dee aad uma sii sheegin.
Albarkaad.
Culamada Nairobi joogta waa milyaneero iyaguna. Nin walba lix mandaradood buu dhistay.
Mol bay leeyihin.
Ha. Marka businessna way ku jiraan.
Dhinacooda ka wataan.
Culimada Minneapolis waa kuwa ugu taajirsan.
Dhekero.
Ninba ninkuu ka malcaamad badan yahay. Macalinka Soomaaliya maqashid, macalin quraan wey. Macalin quraan buu ka yahay Maraykan haddaad maqashid, is millionaire.
Waa millionaire.
Ha.
Dhekero furanaya.
Ha. Dabeetana surwaalku baad gaabsanaysaa, gadhweyna waad la baxaysaa, waxaagana waad laqaysaa dee.
Waa dejinaysaa.
Kuwo badan oo wanaagsan oo culimadii la arki jiray Way jiraan.
Waa jiraan.
Alictisaam oo Buuhoodle joogta ayaa laba liqaysa cuntadii iyo gargaarkii loogu talagalay reer Buuhoodle.
Iyagaa bilaabay.
Iyay u geeyaan, waxay u geeyaan dad faamiliyadooda ah, waana war xaqiiqaa siduu noo soo sheegayo waryaheena inoo jooga Buuhoodle. Alictisaam wuxuu ku leeyahay gargaarkii oo dhan dad aan munaasib ku ahayn oo dheragsan oo qadadooda quraacdooda ayaa la siiyaa.
Bay gacanta Waa arrin aad u cajaayib, waa arrin aad loogu murugo.
700 ee Buuhoodle joogay ayaa qaar ka dhindhimanaya marka.
Haye.
Ya.
Haye.
Taasna waa tahay.
Haye.
Waxaan faraynaa mar kale dadka masaakiinta ah ee dhimanaya in la gaarsiiyo gargaarka baahida ah ay u liitaan. Dadkaasi qalfoof bay noqdeen.
Haye.
Sawiradoodana waynu soo bandhigi doonaa iyagoo qalfoof noqday.
Haye. Haye.
Waayahay, kaana intaasaynu kaga gudbi doonaa. Muqdisho aynu mar tagno.
Haye.
Diyaaradihii qaadka qaadi jiray ee Muqdisho ka degi jiray ayaa waxay ka degaan imika Jawhar.
Haye.
Bay laba dhigayaan.
Haye.
Dabeetana baabuur baa qaadkii lagu qaadaa, Muqdisho la geeyaa.
Haye. Haye.
Waa maxay sababta talo?
In uu jiro amar ka soo baxay dhinaca Muqdisho. Amarkaa anigu de haddaan maqlay, waxaan ka waraystay ra-iisul wasaaraha oo aan telefoon kula hadlay anoo Buulo Burto jooga. Ra-iisul wasaarahan wuxuu igu yidhi, anigu arrintaa lama socdo. Dabcan hadduusan marba ra-iisul wasaarihii uusan la soconna, de waxaa uun ay noqon kartaa xafiisyo ka hooseeya ra-iisul wasaaraha, shaqooyin iyo dano badanaa iska jiraya in meel sidaa la yeelo, in wax la qasbo, in wax la wareejiyo. Balse xaqiiqda waxa ay tahay, Jowhar cunaqabatayn lama saari karo. Haddii amar laga soo saaray dowladda dhexe ka soo baxay uu jiro ee dhahaya Jowhar laguma degi karo, diyaaradaha jaadka Jowhar kuma degi karaan, taa annaga waxaan u qaadanaynaa inay tahay embargo la saaray Hirshabeelle.
Sababta ugu soo degi waayey?
Waxay ku doodayaan diyaaradihii ayaa dowladdu waxay ku soo rogtay canshuur xaddhaafa ama canshuur badan.
Haye.
Waaya, dabeetana waxaa noo hawl yar inaanu ka degno Jowhar.
Haye, Jowhar bay ka degayaan.
Jowhar bay ka degayaan.
Haye.
Jowhar horta waxaa ku baraaray madaxweynihii Hirshabelle.
Hirshabelle. Cashuur badan baa halkaa ka
Cali Cosoble ayaa halkaa canshuurta gacanta u gashay.
Haye.
Waaya, una meesha maxaa khaldan?
Haye.
Ma dowladda run sheegaysa?
Haye.
Ma nimanka qaadka been sheegay? Yaa run sheegaya?
Haye.
Waxaynu eegi doonaa Mr Bayle oo imika ah wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu soo saaray $20,000 oo daily la isdaba mari jiray maalin walba airportka. Khiyaamo la bartay ilaa Sheekh Shariif xilligiisii ilaa xilligii dowladdii Xasan Sheekh ayaa meesha airportka waxaa ka socotay $20,000 ayaa meel iskaga dhacaysa.
Meel saa ugu socotay.
Ilaahay ogyahay.
Haye.
20gii buu qabtay.
Haye.
Marka nin baa Burco wax laga sheegay, marka la qabtaabay Kongo isku qaadaa buu yidhi. Marka la qabto musuq maasuqa waxaa lagu gartaa qeybaa lagu dhuftaa, canshuurtii baa la kordhiyey, xaggaa laga sameeyey, babababa baa la dhahaa.
Hawlaha.
Ha.
Haye.
Marka waa horumar dowladdu ay ku tallaabsatay, laakiin dadka loo tusayo si qaldan.
Haye.
Taasna waxay ka jirtaa iminka Jawhar.
Haye.
Cali Cosoble Siyaad ayaa iminka isaguna labalaqaya.
Isugu dhacday.
Ha.
Haye.
Waayo dee dadku ma rabaan musuqmaasuq la'aan ma rabaan. Musuqmaasuqaasi doonaya ku koraan moogta.
Dadku waa Haye.
Ha. Waayahay, waxaynu ka gudbi doonaa waanu tegi doonaa Gabre. Maxaad warkaysa horta?
Gabre waa la leeyahay.
Gabre waa leeyahay.
Ha.
Ilaa goorma?
Ilaa intii doorashadu dhacday.
Marka dowladda ayaa tiri naga bax.
Ha, saasaan u malay.
Safaaraddii Etoobiya ay ku lahayd madaxtooyada dhexdeedana Iyana waa laga raray, waxaa hana dhegeysanina.
waa laga raray.
Laakiin dowladdu waxaanay ogeyn Farmaajo dowladdiisu shir kastoo ay qabtaan, wax kastoo ay ku wada hadlaan, sir kasta oo ay keenaan, haddana xogtii waa haysaa dowladda Etoobiya.
Meesha loo joogaa miya?
Waliba gabdhahooda baa loo qaatay. Ay odhan jireen waa kan soo socda aamusayo.
Aynu ka sir qarsan.
Gabdho waxaa bedelay Cabdul Maxamed Cabdigaaf.
Abababa, haye.
Shir kasta oo dowladda federaalku ay qabato, markay dhammayso shir ayuu tegay Addis Ababa.
Arsow iskeenaya. Haye.
Riboodkii sidiisun baa haddana
Buu akhrinayaa.
Gabrada lama baahna markaa.
Gabdho lama baahna. Ya.
Ninkii ahaa Farmaajo godkiisa biyo ugu galeen.
Xaaladiisu waa xunta.
Maamul goboleedyada waxaa leeyahay waniba bal heshiisyada caalamiga la gelaysaan adduunyada u kaaday oo dowladda ku xidhma.
Ku xidhma.
Oo aynu mid noqono. Waxaa la leeyahay shirka ka dhacaya London inagoo mida aynu tagno.
Aynu tagno.
Waxaa la leeyahay maamul goboleedyada heshiisyada dhinaca ganacsiga iyo bacmushtarka iyo qandaraasyadaad bixinaysaan aynu iska warqabna, ha tegina.
Tegina.
Shirkaas markuu dhamaado, Cabdiweli waa ugu horreeya diyaaradda furay, Adiis buu geynaya intiiba.
Saasaa nala ku yidhi buu leeyahay.
Saasaan loo ku yidhi.
La socda. Haye.
Cabdiweli waxaa loo soo dhaweynayaa, roog cas baa loo dhigaya.
Ha ha
Markaasaa marba waxaa lagu qorayaa shirshir beena uu u tegay meesha inay arrimaha amniga ka wada hadlaan Puntland iyo Etoobiya. Warma laba dowladood baa Puntland iyo Etoobiya? Sidaas maad garan, Puntland federaalka ka tirsantay.
Arrinta xuduudaha.
Ha.
Haye.
Iminka Cabdiweli wuxuu in yar ugu dhow yahay afka Tigreega inuu barto.
Oo baahaya.
Oo maalin dhow qolada Etoobiya ay yidhahdaan say u sheekaysanayaan u kaadiya de waa layna afgaranaya, Cabdiweli waa fadhiyo layna afgaranaya.
Warna waa fahmi doonaa.
Ha.
Haye.
Sirta ka dambaysa in Cabdiweli Etoobiya uu mar walba tagaa waxa weeye, waxay keeni karaysaa markaan xaqiiqada ka hadalno shaki ku kala dhaca dowladda federaalka iyo Cabdiweli, in la is aamini waayo oo kalsoonida ay lunto.
Kalsoonidii ay lunto.
Oo la yidhaahdo waay marka aad shirtaanba Cabdiweli ugu tegay Etoobiya ugu yeeraysa.
Waa arrin khatar weeye.
Marka kala shaki Caynkaas ayay keenaysaa.
Waa khatar.
Waxay kaloo keenaysaa inaan loo hogaansamin in dowladda federaalka la aamino oo lagu xidhnaado, which is good. Taasna meesha way ka baxaysaa. Ha, intaynaan Puntland ka dhammaan, Cabdiweli mar hadda ka hadlayna, Puntland kamayna hadlayna. Waxaa jirta, Yaasino, waxa sanadii ugu dambeeyey socday intii weliba xukunka hayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ciidamada Puntland oo ka cawda mushahar maanaan qaadan 2 sannadood, sanad waxa gadood bay sameeyeen dhowr jeer.
Mushahar la'aan.
Dabeetana madax kalun baa meel kale ka hadasho oo sida kamaaliyadda hoste wuxuu waa beentood.
Waa la siiyey lacagtoodii.
Waa la siiyey lacagtooda.
Haye.
Horta lacagaha dadkii kufiis ba qaadan waxay isleeyihin ma dad mushahar qaata bil walba ayaa intay gadood sameeyaan mudaharaad iyo idaacada ka hadlaan odhanaya waxba nalama siin. Aad bay u adag tahay.
Waa adag.
Odayaal waaweyn baa soo fadhiistay oo sheegay in waxan Aan la siin.
aan la siin. Haye.
Waxaynu maanta eegi doonaa Generaal Dayr Xaaji Cabdi oo ah taliya ku-xigeenka ama taliya ku-xigeenka ciidamada oo ka hadlaya in aan sanadkan 2017 halkaa iska dhig mushaharba ma jiro. 32 bilood mushahar Nalama siin.
lama siin.
Bishii hal bil oo adeeg cunto ah raashina baa nala siiyey, bil raashina.
Inaa lilaahi war meesha waa lagu dhintay.
Ya.
Meesha waa lagu dhintay.
Oo nin hadda Maraykanka haddii jeega aad weydid Jimcaha, Friday, every two Fridays, every 2 weeks haddaad weydid, alaabtaada qaadanaysaa.
Meesha waa la xidhay. Meeshaas waa xidhan tahay.
Anu ma garanayo dee sida nin taliya ah oo toddoba ciyaala leh oo 32 bilood aan mushahar qaadan.
Oo dhulkay dadka ilaalinaya.
Sida wuxuu bal Aynu dadka horta daawadsiino General Dayr.
Arrintaas waa adagta.
Waxaan filayaa anigu intii aan halkaynugu joogay saddex jeer, laba jeer baa saxaafaddaan ka hadlay. Mar waxay ahayd beri la xidhay oo laysoo daayey, marna waxay ahayd markiina laga been sheegay ee la yidhi 54aad mushaharkeeda way qaadataa. Maalintaana waan hadlay, waan jawaabay, inayna qaadan baan hadlay. Waxaa kaloon soo qoray dhammaan wixii naga maqnaa, ama adeeg haado ama mushaar haado, waxaan u gudbiyey baarlamaanka. Baarlamaankii markaan u gudbiyey, muddo badan baan baarlamaanka sugaynaa. Hadda baarlamaankii maalintii u dambaysan u tegey waxaan ku yidhi, war baarlamaanna siya waraaqahayagii. Sababtaan ku yidhi saasna waxay ahayd nin guddoonka baarlamaanka ka mid ah Ragga ugu sarreeya baarlamaanka ka mid ah ayaa annagii nagu mudacay, wuxuu yidhi mushaharkiina iyo adeegiina waa qaadataa. Kadib anigu waxaan ku yidhi laba reer baa baarlamaan meel wada deganaan jiray iyagoo meesha wada fadhiya. Labadaa reer ayaa reer baa waxa u timid marti. Martidii u timid ayay islaantii reerku waxay tidhi neef ha loo qalo. Neefkii baa lasoo qabtay, mididii lagu gowrici lahaaba waxay noqotay saawir. Saawirna waxa weeye way afla-aan bay noqotay. Saawir markay noqotay jeeskii la deganaa ayay u tageen, waxay yidhahdeen nasiya lisin. Kadib islaantii reerkaa lisinkii soo siisay. Markay soo siisay ay ogaatay ina xoola loo neef qalanayaan, ayay islaantii lisinka lahayd ardaageeda iska fadhiisatay. Waxay iska qoontaysatay inay cad hiliba hesho. Waxay iska fadhida, waxay maqasho reerkii hore weelkana inaga maydha, dabkana inaga baktiya. Mase soo dhaqaaqay. Markaasay waa reerkow. Markaasaa leeyahay hee lisinkay si aan dhaxanta ka xariistay. Ma lisin waa dhagax dhaxan laga xariisanayo. Waxay ujeedeen haddana waxbay siine. Marka waxaan ku yidhi war baarlamaan waraaqahaygii siiya.
Walle Jenaraal Deer waa hadlay.
Ya.
Jenaraalku waa hadlay.
Jenaraalku waa hadlay.
Ha, jenaraalku.
Waayahay, waa rumaysan ama ha rumaysan. Waxaynu eegi doonaa Soomaalidu waa tan isu faanta. Haddaad beeraley tahay waa lagu caayaya. Haddaad geeley tahay waa lagu caayaya. Haddii Ilaahay ku reeyay, haddaad kalluunley tahay oo reexeebe tahay waa lagu caayaya.
Ha, waa lagu caynaya.
Haddaad buur degtid waa lagu caayaya. Waxay ku odhanayaan Yaasiin waa dadka buuraha dega.
Buuraley.
Haddaad bannaan degtid, waliba kan iyo reerkooda bannaan baa dhexan ku dishay ku odhan. Haddaad dooxooyin degtid waa lagu maagaya. Meel lagu nabadgeliya Soomaalidu Ma jirto.
ma jirto. Haye.
Dalxa wuxuu ka hadlayaa sida ay u kala arxan badan yihiin dadka beeraleyda ah iyo dadka geeleyda ah. Soomaaliyana xukunkeeda waxaa gacanta ku haya buu ku leeyahay, kula soo hayn jiray geeleyda. Geeleydu waa faan badan yihiin, waa hanjabaad badan yihiin, waa dagaal badan yihiin. Horta aynu Dalxa, Professor Dalxa aan dhegeysano.
Laga dhigay reer guuraa. Suugaanta Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga dhigay geeley. Awooddii waddankana waxay qaadatay geeley. Markii afdheeridooda iyo maahmaahyahooda adag oo wax waliba ku dhisan indha adeeg, waxay noqotay in dadkii ku xishoonaya ilbaxnimada ee afkoodii iyo bii'adoodii oo ayaga keenaysay in laga dhigo waxaan jirinba oo waxaan dhintay ah. Calaa shanlee maahmaayahani annaga dadka reer tabareedka afdaboolan dahab waaye. Walaalow ninkii ku yidhaahdo walaal urroona dheh. Balaayadii bahdaa ka yeerta baargadoonay leedahay. Wareer cabo waa loo waabariistaa. Meel lagu soo hoobto ma lagu hiira faagto. Faataxa ku dhashi faataxa ma diido. Iyaarna meeshaan waxaa u taallo nimaanan hadlin hooyadii wax ma siiso. Rag iska dhici rabbi ka cabso meel ma wada galaan. War tolkaada kuma gabayo afkaaga yuusan ku gabin. Indha adeeg waa raasumaal. Nimaan shantaada kaa celiyin sharci kaama celiyo. Kan wuxuu leeyahay miskiinka tolkaada u eexo towbadaada iyo halaysaa. Asiga wuxuu la soo taagay warfaqi tolkii kama janna tago. Ceeb waa laba cad maroojis. Adiga isku keenay dadkan gar hadday gelayaan ninna mahmaahdiisa uu ka bilaabayo nimaan aarsan uu hooyadiisuu ku jira. Iyo faataxa ku dhashay faataxa madiina waxbisa gelgalaan gar isku dhaqan waayo ma dhihi kartaa.
Dalxa meel fiican buu ka Meel fiican buu ka tuuray.
Ya. Soo ma way Boorama tegna.
Haye.
Boorama waxaa ka jira sicir barar.
Haye.
Dadka dumarka waratada. Waratada waxaa la yidhahdaa shiraacdayaashii waad garanaysaa, dadka mooska, muuska iyo furutska iibiyo, khudaarta iyo saliidda iyo meelaha la fadhiista ayaa la saaray canshuur xad dhaaf oo dhaba.
Haye, waa dadkii ugu liitay. Haye.
Marka islaamihii baa qaar waxay iibinayaan muus 2000 oo shilina.
2000 waa lacag yar.
In yar baa haysataa 10 xabad waa 2000 siinayso.
Waa lacag yar.
Waxaa leeyahay waxaad keentaa canshuur 4000.
Iyadana 2000 bay meesha Meesha u yaallaba.
Iyana 2000 meesha ku heshay. Marka waa adigoo yidhahdaa la wareeg muuska badda, shaqadayna ka tegey.
Iska tag.
Ha, ina cashuurta loo fikra waxaa la idhaha maxay bixin karaa, maxaynu saari karnaa? Haddaad double ka dhigtid ama triple oo aad saddex laab afar laab ka dhigtid, dee mush macquul.
Caqligal ma.
Okay, canshuurtaasi haddii ay ku dhacayso haddana khasnada dowladda oo dadkii loogu sameynaya laydhan iyo jidad, iyana waxay noqon lahayd dee culayskii la qabayba waxaa markaa lagu ilaabaya jidka xaafadda la soo geliyey ama nalkaa dadkii loo shiday.
Caqliga.
Waa marka waxqabadka laga hadlayo.
Sax.
Canshuurtii dadka laga ururinayay, dadka masaakiinta ee muuska iibinaya ee dumarka ah ee mid waliba sometimes ay haysato lix ciyaalo agoona, ama aabahood uu iska tahriibaba, kaasna dee geeri wax ma dhaameen.
Masaakiin aye. Geeri waxa ma dhama kaas.
Gabadha intaa laga qaaday ayaa lacagtaas markay ururto, nin baa guri ka dhisanaya, guriga wasiir hebel wuxuu ku yaallaan baa lagu oranaya airportka wax yar buu ka sokeeya.
Yar buu ka sokay. Waa adduunyo dhan.
800,000 ayaa ku baxaysa.
Inna lilah, waa dadka masaakiinta maalkoodii.
Waa dadka masaakiinta.
Waa arrin aad u cajiib.
Reer Boorma qura maaha dee, waa meel kasta oo Soomaaliya joogto.
Soomaaliya joogto.
Waxaasaa ka socda inta badan. Reer Boorma culayska saaran haddana waxa weeye nin matala oo reer Boorma u hadlay oo odhanaya gobolka eg waxaan la isku dardarsado federaalka laga samaysto ama dowladnimada laga samaysto, nin waliba maha qabiilka, nin waliba gobol buu ka socdaayoo Maraykanka hala dee gobolkiisibuu u doodaa oo yidhaha gobolkayaga annagu halkaa dibudhac baa ka jire. Marka dadki dib bay ku dooranayaan. Saylic bal dib yaa u dooranaya dee.
Yaa garanaya, lama ogaba, kuma noqon dhulka.
In islaamihii tamaandhada laga qaadayo 4000 oo shilin Uu ogyahay dani miratona kama leh, ma hadli kara dee.
Ma oga. Lagama hadli karo xitaa. Haye.
Xafiis buu iska fadhiyaa, waxna moogtahay mashruuc buu wuxuu kuleeyahay baan furay gudniinka ah oo gudniinkan yaa adeer kaaga baahan.
Yaa ku dirsaday?
Gudniinka fircooniga iyo howlaha.
Yaa.
Hawsha u ballaadhnay gobolkaaga tagoo maaha inaad dowladda u eexatid, inaad dadkaaga u eexatid maaha. Horta dadkaaga soo aragoo la soo xisaabta.
La soo xisaabtana waxay u baahan yihiin.
Maxaa qabtaan dheh, dabeetana dowladda horrig, dabeetana dowladda waxaa eegto. Waa intaasun.
Arrinta waa intaas.
Inan yaroo dowladda hoose haysta ayaa marba islaami ku wareegaya keen 4000 halka gashanaya oo dabeetana waxaad maqlaysaa un haddii ilahay ku Naasa Hablood ayuu guri fiican ka dhistay.
Yaa guriga u kala xidhan.
Guriga kala xidhan.
Aye.
Islaamahaasi waa warshad.
Haye.
Mid waliba lix toddoba ciyaala Bay soo saartaa.
bay haysataa.
Markaasay dugsi hoose dhexe, high school, Jaamacadda Camuud, marka ilaa uu noqonayo nin wax qabsada.
Korinaysa.
Productionku meeshu ka yimaada waa halkan.
Halkaas weeye.
Waa beertii.
Waa beertii.
Beertii baa markaa la jaraya. Marka islaantaa laga tuuro miiskii waxan lixda ciyaalba waxay noqonayaan baalashle.
Balashle waa dhibaato weyn.
Waa baroma jira. Bal dadka horta iyo mudaharaadkooda iyo qayladooda iyo cabatinkooda aan u soo gudbino dadweynahayna daawanaya.
Haddaadan dadkan doonaynin, iyaguna ku dooni maayaan. Waxa weeyaan colaad baad gashanaysaan inamada yaryara suuqa ku soo laaya aad tidhi ee iyagiyo kaba yar inan waliba jaamacad buu ka soo baxay, kolkuu shaqo waayey oo dhibaataysto ayay islaamtu inanka yarayuu isla hadlin darteed ama basal yar ugu shubtay ama sharikaan liinada oo qof ka soo daysatay bay ugu shubtay ama waxay ugu shubtay kaba yaray mis ishooyaya maahi bal inuu inanka yar uu inaga jooga tidhi ayay ku shubtay. 3000 oo shilinkeen baa la yidhi. Kari maayo markuu yidhina qoftaa laga saaray, waa la jiiday, rasaas baa loo isticmaalay inamadii yaryara ah. Waryaa markaasaa tir 1000-ka shilin waan ugu shaqeeyaa, tacliintan wax kaga qabtaa, tacliinteed wax kaga qabataa, xafiiskaagiibaa furi laadaaye, tacliinteed wax ka qabataa. Iskuullada dowladda ardaydu noo dhigtaan waa la noo yeedhay. Waxaa danteenna ah baa la yidhi inaad laba laba doolar macallimiintii siitiin. Marxab baan nidhi, labadaa doolar baan bixinaa. Waar maxaad siisaa adigu? Ma maayarkaa mishahar siiya macallimiinta? Ma siiyaa? Yaa laga daayaa labada doolar? Waxa weeyaan kuwa kale iskuullada lookalka dhigtaana waabay dhulkaasay lacaga badan naanaabaan dumarka. Waar waxa weeye kunka shilinba ma helayaani, kunkasi adigaa iska qaatee waxba cid uguma qabanayside. Inaadeer kunka bismilaysaan anigu kuleeyahay bismilayso. Waxaan leeyahay dowladdu waxay tidhi lacagta Somalilaanka waa inuu halka doolar 7000 oo shilin Yuunba soo qaadaysiin mise waxaad ku shubanaysiin saadka? Lacagtii ma idinkaa qoraystay oo waxaad ku galaysiin oo noolaha.
Cali wallaahi waa arrin cajaayib wey.
Ya.
Waa cajaayib.
Waaya, waxaan leenahay Ilaahay haystuso. Anugu horta had iyo jeer waxaan jecelahay, Yaasiin, in la tooso, la toosnaado. In yaro qalooca hadduu jiro xitaa, in qaloocaa lagu dadaalo.
In la toosiyo.
In la toosiyo.
Sax.
Laakiin qaloocii aan la sii qaloocin moogta.
La sii jibin.
Runtu dad badan bay dhibtaa. Waan ogahay inay qadhaadhahay, laakiin waxaan runta u sheegaya waxa weeye in runta marka lagu celceliyo lafteeda, qofku dee qiiraa gasho oo uu isku sheexaayo, wuxuu dhahaa bal sidan isu dhaan.
Ha, caqligal maaha.
Ha, waxaan hadda jeer doonaya inaan u doodo dadka danyarta ee liita ee tacbaanka ah ee ah haddana warshadda wax soo dhisaysa ee ummaddii ay ka soo bilaabmayso.
Sax.
Inta waynu ka gudbi doonaayo.
Ha.
Hees baan idinku nasanaya adiga dadweynaha.
Haye.
Laakiin heestu waa maxay talo? Caashiq maaha kolle.
Haye, jacaylba maaha.
Jacayl maaha.
Haye.
Maxay noqon kartaa? Kacaanka barakeysan ba haddaanay jacayl ahayn, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa kolley dego kolley.
Waayahay.
Kolley haysi kacaanka miya?
Kooxda Xidigaha Hargeysa
Haye.
ayaa waa ku yidhi anagu ma nihin siyaasiyiin.
Ha.
Oo hadal aad u fiican.
Ha.
Xisbiyada Somaliland anagu midna lama jirno.
Kama tirsana.
Waxaanu nahay dad u dhexeeya ummadda oo fanka u soo gudbinaya madadaalada shacabkooda.
Haye.
We don't care ciddii qabsata.
Ciddii qabsatay, ciddii ka dambaysa.
kursiga. Waa hadal aad u macaan dee wanaagsan.
Ha.
Ya.
Ha.
Laakiin hadalkaas ayaynu ogaanaynaa maxaa ka xaqiiqa ah, maxaa ka asala.
Ha. Ha. Maxaa ka asala?
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraanba.
Ha.
Haye haye.
Waa xisbi.
Xisbi bay noqdeen.
Ha.
Haye.
Sow kooxda Xidigaha Hargeysa ma ahayn?
Ha.
Iminka waa xisbi oo Kulmiye kooxda oo saxa afkooda.
Waa geeska Kulmiye.
Afkooda ayaan ugu soo gudbin doonaa dadweynaha iyagoo ku qaadaya hees Kulmiye ay u qaadayaan oo ay ku ammaanayaan oo leeyihiin weligiinba haya xukunka.
Ha. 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 Ha, siba hayaba.
Siba hayaba.
Waaba siiyeenba.
Codkooda oo saxa aan idin maqashiyo.
Ha.
Daawasho wanaagsan.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo markale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Markale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo markale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Markale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Aad bay u ammaaneen.
Waxaan maqli jiray hay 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 weligaaba hay. Ha.
Ya.
Hadha bay odhanayaan annagu ma nihin xisbi.
Ah. Xisbani.
Ha.
Ay.
Kooxda Xidigaha Hargeysna waa kuwa.
Ha.
Waayahay, nin waxaan rabaa in dadweynaha aan u bayaamiyo.
Ha. Ha.
Barnaamijkeenani de waa educational, tacliimina wuu yahay oo dhalinyarta dambe, jiilasha dambe iyo qaar marmar ay ka baxsataba waxaan doonaya in ugu soo gudbino waxyaabo badan oo dhici karaya afafka ku saabsan.
Ha. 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 Haye. Haye.
Waxaan ka maqlaa Soomaalida madaxdooda, mas'uuliyiinta, dhalinyarada, shacabka caadiga ereyo laga soo xigtay luqadda Carabida oo si khaldan loogu sheegayo.
Ha. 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 Ha.
Marka sida khaladka loo sheegana waxay noqonayaan magac kale, wax kale ay noqonayaan.
Ha. Magac wax kale isu bedelaysaa.
Ha.
Haye.
Dabeetna wixii markaad eegtid waa la sii wadaa un.
Ha. Wala si ha.
Waxaan ka baqay markaa in ciyaalkeena ciyaalkoodu dee ereyadaas waa tegayaan.
Ha. Sax. Waa sii socdaan.
Ha. Waxaan maqlaa waxaa dhacay sixir barar.
Ha. Sixir barar.
Ha.
Haye.
Marka Carabida sixirku waa kan sixirka aynu idhahno waa la falay nidhaahno.
Ha. Ah. Waa la falay, ha.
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 Marka falbarar ma noqon.
Ma noqon karo.
Ha, waxaan la sixray haddana bararay.
Ah.
Ma ogtay?
Ah.
Afba maaha.
Af maaha.
Marka Carabida waa sicir, waa qiimihii.
Ha. Waa qiimihii.
Sicir waa a ereyga cada ha ee xa maaha.
A. Sicir. Ha. Waa sicir.
Marka ereyga waan la yidhahdaa sicir barar baa jira, not sixir barar.
Ha. Sicir barar baa jira. Sixir barar. Haye.
Taa waa fahad.
Ha.
Waxay ku odhanayaan odayaasha qaar markay hadlayaan masayrka ummadda ama masayrka shacabku waxa uu ku xidhan yahay sidaa iyo sidaa.
Ha. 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 Ha.
Masayr waa hinaase.
Ha. Waa isla galaa.
Marka ninkii ma fahmaysid ba afka.
Haye.
Marka waa masiirka.
Waa masiirka.
Waa sida ay u socoto hawshu.
Ha. Hawshu.
Waa masiir.
Ha.
Marka waa i masiir.
Masiir bay noqonaysaa.
Ee maaha masayr.
Masayr ma noqon karto.
Ma noqon karayso taas. Taa waa fansama.
Ah.
Haddaanu nahay xusbiga bay ku odhanayaan.
Haddaan nahay xusbiga.
Ha, xusbiga.
Xusbiga.
Marka wax xusbi la yidhaha ma jiraan. Xisbi baa jira.
Xisbi.
Ha. Ereygaana waxaan ka maqlaa inta badan odayaal. Waxaan maqlaa oo kale siyaasiyiinta Soomaalida oo leh axsaabta siyaasadda waxaan u sheegayna.
Asxaabta siyaasadda waxaan u sheegay.
Marka asxaabtu waa friendska.
Waa saaxiibo.
Waa jaalayaasha siyaasadda. Marka jaalayaasha siyaasadda kama hadlaya ninkani, wuxuu ka hadlayaa axsaabta siyaasadda, ururada ama xisbiyada siyaasadda.
Axsaab buu ka hadlaya. Ururada siyaasadda.
Marka waa xisbi oo noqonaysa marka jamc laga dhigo axzaab ee maha asxaab.
Axzaab.
Iyana waa fahantaa maya? Musharaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweynaha.
Murashax. Haye.
Musharax iyo murashax ayay isku khaldaan.
Haye.
Midna waa kii wax sharaxayey, midna waa kii issoo sharaxayay.
Marka waa murashax kaas.
Marka waa murashax. Marka murashax iyo musharaxdaasna aad bay isaga dhex daadsan tahay. Waxaan aragnaa, waxay yidhahaan dadku ninkaasi asxaan imuu samayn.
Asxaan.
Marka asxaan ma jirtee, ixsaan baa jira.
Ixsaan wax la yidhahdo.
Ixsaan ama ixsaan ima samayn. Almuxsaniin.
Almuxsiniin.
Oo kuwii wanaagga falayay. Marka ixsaan bay noqonaysaa, ma noqonayso asxaan.
Asxaan.
Taasina waa taa. Waxyaalaha Soomaalida iska dhex yaacsan. Waxaan imika waxaan fahmi waayey, adigu maad garan kartaa madaxweyne aan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magaciisa? Bal magaciisa sheeg, Yaasino.
Waa Khayre.
Waa Khayre. Last namekiisu. Idaacadaha markaa dhegeysto waxay ku leeyihin Khayre.
Khayre.
Khayraa wuxuu sheegay sidan, Khayraa wuxuu sheegay sidan. Marka qofka haddii magaciisi la bedelo, dee isagii ma noqonayo, qof kale noqonaya.
Taa bay ka dhigeen ba.
Taa bay ka dhigeen. Marka horta ra'iisul wasaaraha waa in la isku raacaa inuu yahay Khayre.
Khayre.
Oo inanka telefishin ka hadlaya uu yidhahdaa Xasan Axmed Khayre.
Xasan Axmed Khayre.
Ee aanu odhan Xasan Axmed Khayre.
Khayre.
Marka dee waa ra'iisul wasaaraha Indonesia noqonaya dee. Soo maad garan? Marka carabka Soomaalida ayaa inta badan aad moodaa in xoogaa uu yar laqo.
Isrogrogto.
Waxaan tusaale soo qaadan karaa Khayraha oo kale. Aniga naanaysteeda oo kale ayaa nimbe wax igu yeeraa. Naanaysteeda dhabta ah qof yidhaahda magacaygoo dhabi wuu yaryahay. Marka magacayga naanaysteeda dhabta waxa weeye Xadhaadhe.
Xadhaadhi.
Waa DH.
Waa DH, Xadhaadhi.
Af Soomaaliga marka lagu qorayo. Marka ama D marka English la waa Xadhaadhe. Marka waxaan ka maqlaa dadku waxay igu yeeraan Xaraare.
Xaraare.
Qaar waxay igu yeeraan Xaraaro.
Xaraaro.
Qaarna waxay igu yeeraan Qaraare.
Qaraare. Marka ay waa isbebedelaa.
Marka qof kale ayaad noqonaysaa oo dee aan kii asalka ahayn. Intaana waynu ka gudubnay. Waxaa jirta, Yaasino, waxaan iyana u baahan in la saxo oo waa aniga ku lahaa barnaamijkan wuxuu sheeg badan baa ku jira.
Sax.
Waxaan isticmaalnaa ereyada professor, doctor, Engineer, iyo wixii lamida.
Doctor. Engineer.
Waayahay, taytaladaasi waa qofku wixii uu soo bartay ama shahaadada uu haysto. Waaya, professor jaamacad wax ka dhiga ayaad arkaysaa oo leeyahay professor hebel hebel hebel. Okay, waxba ninkii baa madaxweyne noqday ama ra'iisul wasaare noqday, maxaa loola daba joogaa professorka ama doctor ama engineer? Madaxweynihii la leeyahay Engineer Axmed Cumar Yuusuf. Hadar ninka marka Yaasino, aniga de waxay la quman in titleka la joojiyo, professor iyo doctor iyo haddii Ilahay ku reeyahay engineer iyo waxyaala caynkaas, mar haddii uu ninku noqdo ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir caynkaas oo kale.
Sax.
Taas waxaan leeyahay waxa weeyaan, waddanka Iiraan wasiirada dhan ba PhD haysta.
Haye.
Maraykanku waa kadalik.
Haye.
Miyaad maqashay Professor Obama?
May.
Professor Clinton?
May.
Waxaa ciidamo ma ogta. Taasna intaa ayaanu kaga gudbi doonaa.
Ayaan kaga baxay. Haye.
Waxaynu geli doonaa mashruuca. Muxuu qabtaa madaxweyne ku-xigeenku?
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenku waa kee? Ka Puntland, ka Somaliland, ka Galmudug, ka Hiir Shabeelle, ka Kismaayo, waxaas o dhan baynu eegi doonaa.
Haye.
Laakiin laban baynu ka soo qaadan doonaa.
Haye.
Mid bay ka siman yihiinoo beelay ka tirsan yihiin, beel bay matelaan aan ahayn ta madaxweynaha. Beeshaa uu matalo madaxweyne ku-xigeenku kasakow waxba ma qabtaan.
Shaqada ma qabtaan.
Shaqa ma qabtaan.
Haye.
Mid walba madaxweyne baa shaqadiisa gacanta ku haya.
Haye.
Markaa kanuu iska fadhiyaa.
Haye.
Waxaan eegaynaa markaa xaggay isaga yihiin madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenada Somaliland iyo Puntland.
Haye.
Number one, waxay isaga egyihiin Cabdixakiim Camey iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Saylici awood la'aanta.
Haye. Awood la'aan ma jirto.
Beer bisil ma kala goyn karaan labadooda marka dee runta laga hadlo.
Haye.
Waxay ka siman yihiin beelaha ay matelaan oo u haysta in waxaana ay iska tahay magacuyaal.
Ha. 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 Haye.
Ha, ninkii oo halkan qalfoofkiisa lasoo fadhiisiiyo, laakiin ama madaxweynihii ama nin madaxweynaha matelaya uu shaqadiisii gacanta ku hayo.
Haye. Ha. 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 Sax.
Waxay ka siman yihiin shaqooyinkay qabtaan.
Ha. Ha.
Waxaa ka mid ah furitaanka xaflad lagaga hadlayey gudniinka fircooniga,
Ha. Haye.
xidhitaanka ciyaarihii gobollada, furitaanka barnaamij lagaga hadlayey tahriibta iyo dhalinyarada oo bal ninkaa meesha la geeyey dee.
Haye haye. Ah. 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 Bal meesha haastay.
Ha, intaasuu ninkaas ku qanacsan yahay.
Haye. Haye.
Waayahay, waxay kaloo ka siman yihiin jawaab adag oo ay u celiyaan beelihii ay ka tirsanaayeen ama ay matalayeen marka ay soo cawdaan.
Ha. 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 Ah. Haye.
Reer Boorame ayaa sicir bararkeenu ka sheekeynay bay ka cabanayaan.
Ah. Haye.
Waxaa loo imanaya madaxweyne ku-xigeenka.
Haye.
Waxaa la leeyahay beesha dhexe xoogaa ereyada ma odhan kartee, adaa ku dhiiran karee, runta u sheeg.
Ha. Ha. Tur. Haye.
Mikrofoonku buu qabsamaya.
Ah.
Reer Boorame haddaad juuq dambe tirahdaan ama aad mudaharaad dambe keentaan, mariqiinaan cabinaa buu odhan.
Ah. Ah. Ah.
Isagaa dadka ugu soo horeynaya.
Isagaa hordiya.
Puntland ayaa la odhanayaa wanigo nimankii dee diyaaradun bay meesha Buuhoodle iskala imanayaan, inay ka tirsan yihiin Puntland ma aqoonsano reer Puntland.
Ha. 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 Ha.
Beesha dhexe ee Puntland way ka xishoonaysaa ereyadaas.
Ah. Ah.
Adigu dheh.
Haye.
Ina camin baa soo boodaya.
Haye.
Diyaarad dambe oo soo fadhiisan kartaa Buuhoodle ma jirto. Ilaahu may dadku dhintaan.
Halkaa lagu joojiyey.
Xagga afhayeennimadana waa loo adeegsadaa.
Ah. Haye.
Meelaha isaga eegin baan eegayna.
Ha.
Waxay isaga eegyihiin
Ha.
shaqooyinkooda horta waanay u madax bannaanayn.
Haye.
Nin saxiixi karaya ama amar u diri karaa cid ama ciidan ama governor ama shaqaalaha dowladda ama lacag la bixinayo munaasib hadduu madaxweynuhu maqan yahay ma jirto.
Ma jirto. Ha. Haye.
Taa ma samayn karaan, ma dhoofi karaan,
Haye. Haye. Dhufitaanna ma jiro.
dhoofitaan ma jiro.
Haye.
Labadooda haddii mid lug ka tago waa in Garowe lagu daweeyo ama Hargeysa lagu daweeyo, midna Dubai lama geyn karo.
Ha. Labadoodaba. Haye.
Wasiirada kale iyo madaxweyneyaasha ama madaxweyneyaashoodu sometimes haddii hargab ku dhaco waa inuu deg deg u tagaa Dubai iyo Jarmalka iyo waa inay tagaan oo la yidhaha madaxweynihii arrimo caafimaad ayuu u baxay.
Ha. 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 Dubay iska aad. Haye. Haye. Ha. Ha. Halkaas.
Ila cidi odhan mayso arrimo hargab u baxay.
Ha.
Nimankana oday reemiyo wax kabaya haddii dhakhtar la waayo xitaa ayaa loo keenaya.
Ha. Ha. Haye.
Taasna waa ka simayin, way isaga egyihiin.
Haye. Haye.
Waxay ka siman yihiin oo kale telefoonada xafiiskooda haddaad garaacdid telefonku markuu saa u dhacba madax ku-xigeenka baa la boodaya.
Ha. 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 Ha.
Hallo, waa kuma?
Haye. Ha.
Yaasiin baa ii imowda cabaaran sheekaysanay, waayo boring buu ku jiraa.
Haye.
Telefoonkani busy maaha.
Haye.
Kuwa kale agaasimayaashaad garaacaysaayo waa kubaato, waa busy.
Ah. Ah. Haye.
Agaasime kalaad garaacaysaa waa kubaato, waa busy.
Waa busy.
Ha, labadan madaxweyne ku-xigeen Puntland iyo Somaliland waa mar walba available.
Haye. Ha. Waa dhibaato lafteed.
Ya ha, ugu dambeyntii waxay ka siman yihiin haamaansiga.
Haye. Ha. Waa caajiseen.
Aad bay caajisan yihiin oo mar kasta markaa u tagtid oo tira meesha ka warran, mid walba cabaar ba kadib excuse me buu leeyahay.
Ah.
Marka caajis dee shaqadooda waa rag kala hayaa.
Ah. Shaqaan ahayn meesha shaqaan jirin.
Shaqadaa madaxweyne ku-xigeenka waxaan u bixiyey hafrid.
Ah. Ah. Afar.
Waa lagu hafraya dad argacda.
Waa afar wey taas.
Ha, wax walba dhici karaan haddii bay soo marto Yaasinu ama Somaliland ama Puntland oo lagu yidhahdo waxa lagu dooranaya in lagaa dhigo madaxweyne ku-xigeen, waxaad tirahdaa adeerayaalow agaasime iga dhiga, maya agaasime iga dhiga, anaa iska isaga doonaya agaasimahaas, isagaa busy oo shaqadiisii wixiisa qaban karaye, anuu xilligaa dee hamaansi ma bilaabi karee, iga daayaad leedahay.
Ah. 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 Ha. Ha. Yaa laysa agaasimaha. Ah. Hawshiisii watay. Ah.
Ha, barnaamijkeennii maanta intaasi ayaan kusoo kobaya Yaasin.
Caajisku, ha, caajisku ma fiicna. Ah. Ah. Waay waay Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka aad nagala socoteen waa Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Waa anigoo Yaasiina, waxaan kaga tegayaa sidaa yahee nabadgelyo.